Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninka odayga Arushaha. Caawa waxaan joognaa airportka weyn oo markaa loo yaqaano Charles de Gaulle, markaa ku yaala magaalada Baris oo ah caasimadda waddanka Faransiiska. Xaggan caawa waxaan joognaa waxay tahay inaan soo dhaweyno fanaanadeena qaaliga ah ee markaasete loo yaqaano Farxiyo Fiska. Dabcan daqiiqad yar kadib ayayna soo gaari doontaa. Muuqaalka waa hordhac, like saar oo share gareys haddoo share gareys, qaybta hoose fikirtaa ku aadan barnaamijka muuqaalka noo soo janaalka subscribe saar. Haddaa cusubtan waxaa kulina inoo soo dhaw minka shaana ku diyaare show. Waxaa la jooga mid ka mid ah dhalinta markaas ku dhaqan magaalada Baris. Walaalka, soo dhawow. Caawa waxaan xaggan u joognaa inaan soo dhaweyno fanaanadeena qaaliga ah markaasete Farxiyo Fiska. Dareenkaada hal iyo labo maxaad ku cabiri lahayd?
Wallahi dareenkayga waa farxad, reereen si fiican aan u soo dhoweynay, si qurux badanna habeen dambe ay dhici doontaa xalfadda weyn.
Aad iyo aad.
Reer Barisna waxaan leeyahay laga soo qayb galo, yaraan iyo weynba iyo gabar iyo islaamba, xalfaddaas ha la camiro. Fanaanadeena weyn oo qaaliya Farxiyo Fiskaa timaaday, Baarisinay joogtaa, waanu ku faraxsanaa.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Caawa waxaan xaggan u joognaa waxay tahay inaan soo dhaweyno fanaanadeena qaaliga ah Farxiyo Fiska. Bal dareenkaada adigoo magaca ku bilaaba hal iyo labo.
Magacaygu waa Khayr Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay magaalada Baariis. Aruush, soo dhowow baa ku leeyahay. Farxiyo caawa aad baanu u soo dhoweynay, habeen dambena madaxaa lagu socon doonaa insha Allah biidnillaah. Adiguna kole wiil yaroo dhalinyaro aho aadna aan asxaab nahay, youtuberna waa tahay, soo dhowow baan ku leeyahay. Welcome to Paris, Aruush.
Aad iyo aad mahadsantahay. Waa tahay, hadda tan waxaa la joogto mid ka mid ah gabdhaha markaasi ku dhaqan magaalada Baris. Ujeedan waa Atricho laga warhaay iskaablinaysan, Allahu aclam. Waaya, soo dhowow kuna soo dhow bartayda YouTube-ka ee Aruush. Caawa xaggan waxaa u joognaa waxay tahay inaan soo dhaweyno fanaanadeena qaaliga ah Farxiyo Fiska. Bal adigoo magaca hal iyo labo ku bilaabo kadib dareenkaada.
Walaalkay Caruush, aad baad u mahadsan tahay. Yes, waxaan ahay dhalinyarada ku nool dalka Faransiiska, gaar ahaan Paris. Maanta kulankeena meesha wuxuu iskugu kulannay in aan kusoo dhaweyno walaasheena Farxiya oo aan yani habeenkan beesha Karanle aan iskala qayb galno. Soo saas darteed maanta dareenkii aad buu u weyn yahay, sababtoo ah waxaan jecelahay inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Lixiyadoglo oo jarkii helay jidhama buuxo iyo ajiifa.
Maasha Allah, boqorada codka baa isu
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan joognaa airportka Charles de Gaulle, Paris, Faransa. Dhallinyaradan garabkeyga ka muuqata guud ahaan waxay soo dhoweynayaan fanaanada codka dahabiga leh ee Farxiyo Fiska. Waxaa soo dhow habeenkii Karanle Kibir Jabshe Paris. Habeen dambe oo ay sabdi tahay ayay u kala xaaran tahay, hoolkii kaa buuxsamin haddii boqorintii codka Farxiyo Fiska ay joogto. Karanle ayaa mikrofon ku wareejin doonaa. Waxaan ka bilaabayaa guddoomiyaha dhallinyarada ahna guddiga madaxa guddiga qabanqaabada munaasabadda, Sakariya Cali Axmed.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Suudi. Farxiga walaashii qaaligaa, soo dhow ayaa ku leeyahay. Kusoo dhow waddanka Faransiiska, khaasatan caasimadda Baariis. Midda xigta, kusoo dhow dad ku jecel, walaalo ku jecel, tolkaaga oo dhammaystiran. Karanle Kibir Jabshe, walaashii qaaliga, mar walba qalbiga kaa ogsoonin. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina sida wacan aa noogu soo dhoweyseen, waqtigiina ay noogu horteen. Martida caawa magaalada nala joogta waddanka Faransa, khaasatan caasimadda Baariis, waxaa marti inoo ah walaalkay ahna ee guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, asagoo safar dheer noogu soo galay waddanka Biljim, guddoomiye Xasan Bile, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalkay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan soo dhoweeyo walaashay boqoradii codka Farxiye Axmed Cadaawe. Abaaye, soo dhowow. Dhammaan jaaliyadda reer Faransana aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Farxaday noo tahay annaga, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug ee dalka Belgium iyo dhammaan Dadka ka imaaday Beljamka inaan soo dhaweyna caawo walaashan Farxiye Axmed Cadaawe. Farxiyo, soo dhowow, ku soo dhowow walaalahaaga boqoradii codka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan dadka ku nool qaaradda Yurub iyo waddamada deriska la ah Faransiiskana. Waxaan ka codsanaynaa habeen dambe insha Allah inay tahay xalfadii boqortooyada beesha Karanle. Ha laga soo qayb galo, ha la soo dhoweeyo fanaanada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Farxiyaa, soo dhawow magaalada Baariis. Anigoo ah dadka degan Baariis, khaasatan gabadh reer Burcaa, welcome to Paris baa ku leeyahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiin walaalahayga quruxda badan ee isugu yimaada caawa airportka. Farxaddayda hadda lama soo koobi karo. Saacado unbaa nooga haray xafladda habeen dambe. Marka habeen dambe, I don't know, aniga kolba aniga marka macnaha dadka waxaa ahay xadaaraddu markay aad u kacdayaana dhicina hala celceliyo habeen dambe. Haddana waxaan ku wareejinaa walaashay Mulki.
Waxaan annaga dhan iskugu soo baxna dadka kaamirada ka gadaaleeyo kulli wakhtigiina sharafta badan soo dhawooda. Halkaana waa Baariis. Waxaan caawa waxaan soo jiitanaba aanu sugayna boqoradda codka, boqoradda codka dahabiga leh, boqoradda edebta, walaashay Farxiyo Fiska. Welcome to Paris. Intaanoo dhan iyo in ka badan ayaa ku soo baxday. Dadka kaamirada gadaashood waxaan leeyahay intiina waa mahadsantihiin, intaan noo soo horto wakhtigiina sidoo kale waa mahadsantihiin. Welcome waan leenahay walaasheen, way joogtaa. Waxaa sugnaaba waa habeen dambe iyo xafladda. Soo dhawow, qabshaxsade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddee war maan wadaynaa, waa Farxiye Axmed Cadaawe. Ay, waa boqoradda Karanle, boqoradda qaranka, fanaanta qaranka, wax walba, sheikhul kulli haddaa maqasho Farxiye Axmed Cadaawe. Allahu akbar. Ay. Baariisay joogtaa. Baari waa la kala waaweyn yahay. Haddii Farxiyo joogto waalada war baa gelay. Ay, soo dhowaan kulaanaa Farxiyo. Anu waxaan ku jiraa dadka degan Baariis. 2 asbuucaan u taagnahay goormay imaha. Haddaan ku arka, alxamdulilah ayaan joogaa. Soo dhowow abaayo. Waa kaa. Hay si marka waxaan idin leeyahay dhammaan dadka u dhashay beesha Karanle iyo marti sharafka iyo kuwa walaalaha Soomaaliyeed oo Farxiyo jecel oo halkaa noogu yimid oo waqtigooda noo soo huray, habeen dambay noo tahay. Baariis waa gariire, ajnabigaan meel laga istaaga lahayn. Soomaali iska dhaaf. Waa mahadsantihiin. Habeen dambe iyo Baariis ay noo tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa la joogta mid ka mid ah markaas gabadhaha ku dhaqan magaalada Baariis. Naruur, soo dhawow. Dabcan waxaan rabaa magacaa ku bilaabnaa, laakiin anaa ku hormaray, dhimala caadi waaye. Bal dareenka hal ilow.
Wallaahi caawa magacayga xitaa waa ilaabay. Waa ku mahadsantahay inaa magacayga soo xasuusisay marka ugu horeysa, laakiinse Naruuraa la yidhahaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Bal dareenkaada hal ilow.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Haddii marba nala joogto boqoradda codka, ay maxay ahaaday, habeen dambena ay adduunyada ay gariiri doonto, waxaan leeyahay maasha Allah.
Meel adduunyada gariiris baa anaga joogi karnaa ilaa samayste.
Wallaahi Waa maxaa warka, waa waxba ma hayno, hadal ma hayno.
Aad iyo aad,
Hadalku waxaa waa hadal yar iyo hawl badan.
Hawl badan.
Waa inoo habeen dambe 7da bisha insha Allah, magaalada Baariis iyo adduunyadii oo maxay ahayd yaa wax kala noqonaysa.
Habeen dambe magaalada Baariis, wax baa kasoo
Karala kibir jabshe.
Waa naga yaabay macnaha ma adduunyada soo rograbtiin macnaha.
Karala kibir jabshaa la dhahaa.
Way waa salaamaya asxaabta dhammaantiin. Guulista muuqaalka like saar oo share galis xadda share qaybta hoose fikrada ku aadan barnaamijka muuqaalka noo soo qor janaalka subscribe saar. Haddaa cusubtan waxaa kula soo dhow manika shaahna ku diyaariya show.